Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Faris Podcast. Waxaana idiin daadihin doona anigoo ah Faris Aadam. Dhegeystayaal, caawa barnaamijkeena waxaa noogu ah shakhsi aad dhammaantiin ama in badan oo idinka mid ah aad wada garanaysaan. Waa abwaan, waa fanaan, waa mulaxan, waa kamaniisti, Bashiir Faarax Gurey. Bashiir, farxad bay noo tahay inaad caawa barnaamijkayga marti iigu tahay. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haddii aan barnaamijkeena, Bashiir, oo guda galo, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaadii nololeed iyo faneed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer.
Faris.
Horta taariikh ahaan sida xaqiiqada ah, markaad fanka ku soo biirtay iyo maxaan ku idhaahdaaye, iyo goormuu kugu bilowday, waa laba su-aalood.
Waa laba su-aalood isa saaran, aad iyo aad.
Marka horta fanka waxaan waa loo dhashaa oo maxaan ku idhahdaaye, qofku wuu isaga dhashaa fanka. Anigu marka haddii aan ka soo qaado ilaa yaraantayda, wax dee igu samaysan Iska ahaa.
buu ahaa. Aad iyo aad.
Fanaan ba ahayn oo caruur oo ma garanaysaa dee waqti fog oo idinku aydan jirin iyo kuwii idinku xigay midna aydan jirin bay ahayd. Alxamdulilaah, kusoo biirka fanka 78-dii ayaan waxaan ka mid noqday kooxdii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliya, taas oo aanan waqti badan sida xaqiiqada la sii jirin, sababtoo ah xilligii baaba iska adkaaday, askarina waa ahaa oo nin ciidana baan ahaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka soo bilowgaygu wuxuu ahaa xilligaasuu ahaa. Kusoo biirkaygu xilligaasuu ahaa. Intii ka dambeysayna dee muddo yar ka bacdi waa tii maaragtay, maxaan ku idhaahdaye,
burburkii dhacay.
Qarankiiba iska burburay. Kabacdi Puntland baa kusoo wareegay. Ilaa maalintan Puntland imid 93-dii iyo maanta inta udhexaysa baalkaasaan sitaa.
Baalkaasaa wadaa.
Ha.
Bal waxyaabaha aad kamanka ku dooratay ee wax muusigu waa noocyo badan yahaan filaya.
Ha.
Waxyaabaha aad kamanka ku dooratay gaarka ka ah maxay tahay?
Kamanka waxaan ku doortay horta markii ugu horreysay yaraantayda baaba jeclaaba oo cajaladaha kabankaa iyo ayaa dhegeysan jiray, oo fanaaniintii dee naga waaweyneyd qayb ka mid ah ayaan aada u xiiseyn jiray. Weliba kabanka qaaciga ah aad iyo aad ayaan markaan dhegeysanayo inaan anigu dee tumayoba Bay ila ahayd.
Baad u jeclaa. bay kula ahayd. Aad iyo aad.
Kabacdina barashadiisa dhibaato fara badan baan u maray, waqti badan baan maxaan ku idhahdaa la rafanayay sida xaqiiqada ah. Sideedana Soomaalidu wax yar baa weliba casriga ah baa macallin leh. Dadkii hore qof bay wax ka soo gaari jireen, waxay doonayaan bay ka soo gaari jireen, hebel baan ka soo gaaray bay odhan jireen, laakiin macallin toosa oo bahalkan uu leeyahay Maba jirinba.
ma jiro. Adiga yaa tusaale ku ahaa ama ku dayasho ama macallin ku ahaa
Allahu naxariista Yaasiin Axmed Digfeer, Yaasiin Gowiyo ayay ahaayeen, oo aan gacantooda xiiseyn jiray. Marka barasho ahaan waxay ahayd baan filayaa 1988-dii.
Waa xilli hore.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa xilli hore ayaan waxaan bilaabay inaan kaban tumo. Gintaar baan ku bilaabay marka hore shimbiliisa. Gintaarkii waxaan wado, waxaan caliyeeyo, waxaan wado, waxaan wado, waxaan la raftaba. Markii dambe kaban duuga baan helay. Dee wax walba imika way sakhiran yihiin, berigii hore lamaba heli jirin.
Lamaba heli jirin.
Kaban duuga baan helay, kabankii ayaan ku sii waday, halkiisii kaga sii waday ilaa iyo aan hees ku tumay. Macallin waxaan odhan karaa marka oo markaan qofkan ka soo gaadhan amaan xiisan jiray markaan ka imaado, macallin waxaan odhan karaa ninkii fanaanka ahaa oo boongahana ii tumayey iina heesi jiray, wax gacanta ii fariisiiyey oo inaan hees tumo sababu noqday kaasuu ahaa.
Cismaan Cayno Samatar baa la odhan jiray, reer Qarrood buu ahaa, waa dhintay hadda, Allah yarxamo. Isaguna fanaan wuxuu ahaa dee Horseed Tirsan buu ahaa oo fanaaniinta Horseed ka mid ah.
Ka mid ahaa.
Marka bilowgii saasaan kabanka kusoo bilaabay, kabacdina dee maalinba maalin wax ugu kordhinayey, maalinba maalin wax ugu kordhinayey. Dee waxay noqotay inaan keligay la tago, ku duulaan tago oo aan heesaha kusoo tumo oo maxaan ku dhahay dadka usoo heeso ayay noqotay ilaa waqtigan.
Aad iyo aad. Bashiiro, marka laga yimaado heesaha adigu qaadid, waxaa jira sometimes markaad dadka maaweelinaysid, dadweyne waxaa laga yaabaa inay heese kaa codsadaan oo ayagu isku dayaan inay qaadaan, adiguna aad kamanka u garaacdid.
Aad iyo aad.
Haddii aan bal ku iraahdo heesta ugu badan ee dadku ku weydiiyaan ama ku dhahaan noo qaad, waa heestee?
Waa dhowr hees weeye. Waa Xasan Aadan Samatar heestiisii Qoraxdu Aroorti.
Qoraxdu Aroorti.
Aad iyo aad. Iyo maxaan ku dhahdaa heeskii kale oo isaguna ahaa Dawey Dawo Caafimaaday.
Ba u badan.
Ha, iyo Shay Miro Dacaro, heeskii maxaan ku dhahaa Bishaarada Naftayda iyo maxaan ku dhahdaa Muxuu Nabarka Caashiqo iyo heesahaas horta ugu
Heesta Muxuu Nabarka Caashiq waa runtaa, waa hees aad dadku u jecel yihiin. Bal wax ma naga maqashiin kartaa?
Ha.
Waaya, kusoo dhawow.
Muxuu nabaa ka caashaqu ii geysay naafad dayahu, muxuu nabaar ka caashaqu ii geysay naafad dayahu, onudubtahoyo naxariista biyo afkalgacal dadkaygii jogigaalan ogeyne, onudubtahoyo naxariista biyo nafkalgacal dadkaygii jogigaalan ogeyne, oo nabada dhexdeena na waa wilaynayey niyo jabay cadaawa markaad ii nuglaysa, oo nabada dhexdeena na waa wilaynayey niyo jabay cadaawa markaad ii nuglaysa, ifka tobanka noocaho nabsibaadiige waxaad nabaad urodaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolay inantaa. Nabusibaadiige waxaad nabaad urodaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolay inantaa.
Allah yacizak, aad iyo aad bay u macaan tahay. Bashiir, waxaan isweydiiyey intaas oo heesood oo kala duwan baa laga yaabaa dad kala duwan inay ay kaa codsadaan.
Sax.
Marka waxaan isweydiiyey sida dhaqsaha badan ee aad usoo qabanaysid hees walba laxankeedii, maxaa ku sidee kugu suurta gashay?
Waxa weeye heesaha imika la dhegeysto iyo heesihii hore waa kala fog yihiin.
Hore.
Heesihii hore Marka abwaanku soo sameeyo, wuxuu u soo gudbin jiray mulaxan. Mulaxankaasi wuxuu soo samayn jiray laxankii. Laxanka markuu soo sameeyo oo dhextaal ku soo sameeyo, ayuu wuxuu la iman jiray musicianka.
Si fiican.
Intayna abwaanka ku noqon iyo ninkii qaadi lahaaba. Ama hadduu markaa isagu dee maca muusig uu samaynayo, muusig buu hawada ka samaynayaa, dhextaalkii uu kusoo garaacay buu kusoo gunaanadayaa, musiciankii buu u imanayaa, waa lasoo shirayaa, qof waliba wixii uu ku shaqaynayay, shaygii uu ku shaqaynayay buu qabsanayaa, kow buu u bilaabayaa. Muusig waxaa la xafidayaa muuqaal leh oo marka la xafido ee caadi uu u dhammaystirmo, qalbi ahaan wuxuu kuugu muuqanaya sida qof ahaan.
Si fiican.
Ood garanayso markii la hees hebel lagu yidhaahdo, sida qof ahaan baad u xusuusanaysaa.
Oo midba mid aan la mid ahayn.
Aan midna mid la mid ahayn. Sidaas darteed dadkii marka dhegaysan jiray muuqaal kumay dhegaysan jirin, waxay ku dhegaysan jireen idaacad bay ka dhegaysan jireen.
Maqal ahaan.
Raadiyo maqal bay ku dhegaysan jireen. Marka dee waa waxa sababay fanaankii oo aan bidhaantiisiiba la arag oo siduu u egyahayba la aqoon in codkiisii la aqoonsado.
Waa sax.
Oo qof aan weligiiba muuqaalkiisa arag markuu heesaya uu yidhaaha waa hebel iyo waa hebel, ay kala saaraan, waa Xasan Aadan, waa Axmed Cali Cigaal, waa hebel, waa ya Cumar Nuur Cabdille inay yidhaahdaan.
Aad iyo
Taasaa sababaysa marka heesihii muusiga lahaa ee sida goonida muusiga loogu sameeyey waa wax maskaxda ku wada jira, oo qofku hadduu dee in isagu iska fana yahay, Soomaali waxay tiri oo dhan lama xafidi karo.
Waa sax.
Oo lama soo koobi karayo, laakiin in badan baa fanaanku ka xafidi karaa, oo si weliba musicianka ahi hees hebel markii la yidhaaha muusigeedii waa u muuqanaya, laxankii baa u muuqanaya, muusigii baa u muuqanaya, intii uu isugu jiray baa u muuqanaysa. Waa qasab Hadduu maskaxda ku jiray memorigaa soo tuuraya.
Soo qabanaya. Waa soo qabanaya.
Ka markaas hore buu ka gelayaa. Sidaas ayaa ku dhacda markaa
Laakiin heesahan dambe oo hadda jira waxaad moodaa inay xataa laxankoodu iyo muusigoodu isku wada eg yahay oo laakiin oo aan la kala guri karin. Xilliyadii horese hees walba inay hees muusig gaara iyo laxan gaara.
Way jirtaa.
Waa caqabad kale, soo maa?
Waa caqabad iyaduna sida ah. Waxaa kaloo caqabad ah, dee waad ogtahay oo heesaha talantaaliga ah oo gabdhaha iyo wiilashu qaadayaan, waxay ahaan jirtay inay sheeko leedahay oo ay riwaayad ku magacaaban tahay, oo inta badan riwaayadda magaceeda heesaha talantaaliga ah baa ayaa xambaarsanaa. Maba dhici jirinba haddayna riwaayad lahayn in wiil iyo gabadh wada heestaan. Gabadha gooni baa hees jacayl loogu samayn jiray, wiilkuna abwaanku doonu ka samaysan jiray hees jacayl ah haddii aysan riwaayad ku jirin. Laakiin hadday riwaayad ku soo baxo, sadkii riwaayadda, toddobadii hees ee riwaayadda ee ay dhaqan galaan oo gabadh iyo wiil isugu imanayaan, waa inay sheekadii waxa labadan qof isu keenay, hadday nacayb tahay iyo hadday jacayl tahayba, waa in qisadii ka muuqataa meesha.
Meesha ka muuqataa.
Dabadeedna heeskii halkii laga qaadaa. Sida dee heeso badan oo waad garanaysaa dee, wiilkii gabadh intay isu yimaadeen hadda heeskan oo kale, inayay layla rabi reerkood ya.
Aad iyo
waa nin xaggii reerkiina wanaag ka haysta gabadhi, laakiin aan kalsooni ku qabin, moogta.
Aad iyo aad. Haddii aan ku weydiiyo, Bashiirow, heesaha intaas muddooyinkaas aad kabankaa garaacaysay, heestee baad is leedahay waa heesaha aad ugu kamankeeda jeceshahay inaad garaacday kabankooda?
Aniga horta tii aan tumaaba anigu waa iska macaan.
Adiga mid gaara oo aad si gaara kamankeeda aad ku raaxaysatid ma jirtaa?
Ha, way jiraa, way jiraa.
Haye.
Oo waa badan yihiin. Waxaa ka mid a Daala Aragtideeda ka mid a.
Bal la maqashiiyo.
Waxaa ka mid a Banka Qoraxi baa ka mid a. Waa badan yahay. Dhulka oo barwaaqaad annagoo bulsho ahoo banka jooga qoraxay. Dhulka oo barwaaqaad annagoo bulsho ahoo banka jooga qoraxay.
So markaan isbaranay bidhaantaada kuma naray, sida tahay bildhalatay biyo webi dhexdoodo ubeyo bahalladii xaaskiyo jeertisow imaado barin. So markaan isbaranay bidhaantaada kuma naray, sida tahay bildhalatay biyo webi dhexdoodo ubeyo bahalladii xaaskiyo jeertisow imaado barin. Baashaalka galabtii markaan joogna beeraha way baaqdaan keni, jacaylkii ma baaba'ay. Baashaalka galabtii markaan joogna beeraha way baaqdaan keni, jacaylkii ma baaba'ay. Dumar haw badnaatee bina aadan waasaasay, marka taadi bogatay miyaad laba boglaysay. Nafsigu waa balaaye wadiga bulada cayaare kaboode, nafsigu waa balaaye wadiga bulcada ciyaare kaboode, hadmaad booyi doontaa anaa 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 aantuman baloole. Nafsigu waa balaaye wadiga bulada ciyaare kaboode, nafsigu waa balaaye wadiga bulada ciyaare kaboode, hadmaad booyi doontaa anaa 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 aantuman baloole, anaa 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 aantuman baloole.
Allah yacizak. Waa waxaan filayaa heestaasi waa Digfer.
Waa Digfer, ha.
Aad iyo aad. Maxaad ku jeceshahay heestaa?
Waxaan ku jeclahay, sidaan horeyba kugu soo sheegay, waa ninkan gacantiisa xiisayn jiray ama heesiisa aan aada u jeclaa jiray wakti aan anigu awoodba ulahayn inaan kan tumo. Sidaa darteed waa hees wakti dhallinyaronimadii dee igu soo maray oo aada qaali ila Ha, xusuus gaara ila iyo meelaha joogi jiray iyo aan ku xusuusanayo weyaan.
Xusuus gaara kugu leh. Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Ha.
Bashiirow, xilligan la joogo waqti badan baa kabanka Soomaaliya soo jiray. Xilligan la joogo maanta xaaladda kabanka ma is leedahay xilli uu sii dabar go'ay baa la joogaa? Maxaad ku qiyaasay?
Horta sideeda waxa weeye waa sax su-aashu, jawaabtu waa sax weeye, su-aashu waa sax. Kabankan sidiisa dadkiisu ma badna. Waxaana koosgareeyey, waxaa koosgareeyey adayg isaga qaabka loo baranayo wuxuu ka adag yahay waxyaabaha kale ee la barto sida xaqiiqada ah.
Aad iyo aad.
Waa wax wakti fara badan u baahan, waa barasho u baahan in dan kaloo dhan aadayso, waa barasho ku xidhan maskax.
Maskax.
Sideedana kabankan aad arkayso waxaa ka weyn darbuugada baasha la yidhaahdo ama teembada. Hooyada fanku waa midda.
Aad iyo aad.
Waa teembada weeye. Haddii teembadaas aad qof teembaysan tahay oo teembada aad la socon karayso ama aad ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka dee wax kala socotay oo Sida jaandheerta iyo dhaantada iyo waxyaalaha noocaasa, qof wax ka uga baxsan yihiin aad tahay, teembadii kuma seegayso.
Kala socotay.
Hadday ku seegto oo wax kaa maqmaqan yihiin waad la qabsan kartaa haddaad kulley dhex gasho.
Si fiican.
Laakiin hadday is ahaanba kaa maqan tahay oo heeska marka la tumayo meeshaa doonta aad ka galayso, aad bay u adag tahay barashadiisu. Laakiin waxa kuu sahli karaa waa inaad teembada aada xafisantahay oo qalbigaaga ku jirto teembadii.
Aad iyo aad.
Qaabkii teembada u dhacaysay iyo intii u dhaxaysay kabanku qaybtuu lahaa iyo qaybtii codku lahaa ay ku kala saaran tahay. Waxay sakhiraysaa inaad wax ka barato haddaad wakti u dayso weeyaan.
Ma kula tahay maanta qof dhalinyara ah oo xiiseynaya kabanka inuu baran karo?
Haddaad waqti Ha.
Haye.
Ha, wuu baran karaa. Qofku wuxuu doonayo inuu barto wuu ka niib keeni karaa, waayo Meesha wax ku baranayo dee cidlo ma aha. Waxaa laga yaabaa waxaanu doonaya inuu barto dad yaqaan oo wax ku dhaama, hataa in yarba ha ahaato, qofku hadduu wax ku dhaamo wuu ku bari karaa.
Aad iyo aad.
Marka waa wax la baran karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay u baahan tahay adkaysi fara badan iyo maskax iyo dana badan baa kaa lumaya intaad sidaa ku mashquulsan tahay.
Waa inaad waqti badan gelisaa.
Ha, laasimna waxa weeye horta ninka qofka baranayaa xabad kabana oo isagu uu leeyahay laasim waa inay u taallo.
Iska haystaa.
Ha.
Gurigiisa ku haystaa.
Boongeystaha waxba looga maarmi karaa teembadii iyadoo iska samaysan ayay YouTube-ka ku jirtaa, waad la soo degaysaa ama maxaan ku rahdaa, dee nin teembeysta baad leedahay, mar ii duub intaasoo teembo, haddii fagis tahay, haddii karatiris tahay, haddii saamba tahay, waxaasoo dhan, iyo haddii saamba suudaan tahay, waxaasoo dhan ii duub baad odhanaysaa, mobilkayba kugu jirtaa.
Maadaama dad badan oo afmayga lahjadoodu tahay ina daawan doonaan, maxaad hal heesoo may ah aada ugu tuuraysaa?
Heeski muxuu ahaa? Xasan Aadan Samatar.
Xaakaba banaan shimiya.
Ah. Been waa ogaadee ilintay baroojey biyahan dareertee. Fidlay batee been waa ogaadee ilintay baroojey biyahan dareertee. Bidlay batee bushilan korteesow balla. Bidlay batee bushilan korteesow balla. Lambal marau kabirame ma badbaadiya. Lambal marau kabirame ma badbaadiya. Akababanashi, akababanashi, buurto kitaalo banuuda ballantaanahaye. Akababanashi, akababanashi, buurto kitaalo banuudan ballantaanahaye. Baabuur maraa ee ila buube, ee ila buube, ee ila buube.
Allah yacizak. Waxa weeye waxaan filayaa taageerayaasheenna reer waxa waaye afmay inay si fiican u fahmi doonaan oo ku raaxaysan doonaan.
Aad iyo aad,
Bashiirow, wax walba la qabanayo caqabadaha qofka kasoo wajaha.
Waa run.
Wax badan baad fanka kusoo dhex jirtay. Maxaa is leedahay caqabadaha aad muddooyinkaas aad wax nooga sheegi karta, hadday noqon lahayd mid bulshada ka imaanaysa ama mid meel kaleba ka imaanaysa?
Wallaahi
Bulshadiisu see u aragtaa fanka?
Caqabad igaga timid, ama barashadiisa hore ha ahaato ama imika oo la joogo ha ahaato, wax caqabada oo aan ka tirsanayo oo igaga yimid ma jiro, aan ka ahayn waqtiyada qaar anigiyo dee islaanteeda, dembigeeda Allah dhaafe.
Aad iyo aad, xaajiyadda.
Ya, xaajiyadda ay igu yara karhaan oo ay yidhahdaan wax kalaa kuu fiican maduu wax iska daysid, waa sidan.
Iskaga baxa.
Intaa waxaan ka ahayn oo caqabada Ma arag.
ma jirto. Aad iyo aad.
Ma arkin.
Maasha Allah.
Wax khasaare oo igaga yimid oo kalena ma jiro. Dee isagaasaa Ilaahay igu quudiya. Fanka waxaa laga helaa magac, weliba ka Soomaalida magac baa laga helaa, magac ayaa laga helaa. Waxaana qiyaasayaa dee lacagta la sheegaya waxaaba inuu magacu ka muhiimsan yahay.
Absolutely, aad.
Maxaa yeelay anigaygan kula hadlaya 9 saac habeenimo haddaan jidkaa lugaynayo, qaar aan anigu wejigoodaba arkayn baa "Abaan, abaan" ay odhanayaan, "Abashiir, iska waran" bay odhanayaan.
Aad iyo aad.
Haddaan checkpointi soo marayo, war ka leexda leeyahay, abwaankii ka leexda baan odhanaya.
Abwaankii sii daaya, Aad iyo Waxaa iga warantaa dadku sidee markaad habeenna waxaa jira aad dadka madadaalisid, xiliyo eventiyo, munaasabado gaara, farxadaha lagugu yeero.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Dadku sidee u arkaan munaasabadahaas markii aad u garaacdid oo heesaha kabanka aad u tuntid?
Aad iyo aad. Waxaa weeyaan dee kolley waxa ii yeedha waa dhalinyaro, waa dhalinyaro weeye, waktigooda qaadanaya. Layskagamana yeedho oo dee layskagama yeedhee. Waddankeenu waa weyn yahay. Waxaa laga imanayaa gobollada ama qurbaha laga imanayaa ama qayb joogtay baa baxayso oo qurbaha u baxayso ama waxbarasho ha u baxayso ama haddii Alla ku sabageliyahay si kale ha u baxayaan.
Adigu waa munaasabad un farxadeed.
Waa wax uun dee asxaabta kusoo siyaadayoo hebel baa tegaya ama heblaa tegaysa ama timid, waan soo dhaweynaynaa, sharaf bay nagu leedahay, waan ka farxinaynaa, ama way tegaysaa ama wuu tegayaa, wax noocaasa baa la iigu yeedhaa. Horta layskagama ka yeedho sidaydaba.
Aad iyo aad. Aniga maxaa igu qiyaasi lahayd caawa haddaad wax ii tumi lahayd codkayga?
Adiga waxaan ku qiyaasaya markaan dee ku tumo.
Aad iyo aad. Haddii aan isku dayo heestii ahayd Xasan Aadan Samater ee ahayd Siraad, ka waran?
Waa okay, waa ku tumaya.
Waaye. Ma ogtahay Siraade, Soomaaliyo idil uma sidatid quruxdey, habla kula sigmaa jira. Oonan saaweegine waa su'aale kelida, waxaan kaaga sahansaday. Oonan saaweegine waa su'aale kelida, waxaan kaaga sahansaday. Sababtuna waxay tahay sambabadiyo beerkiyo wadnahaygad surantee. Sababtuna waxay tahay sambabadiyo beerkiyo wadnahaygad surantee. Safaad male jacaylkuye, waan sidaaya ilaa qabo, soo dhowo ilaa qabo oo ha igu siidayn. Safaad male jacaylkuye, waan sidaaya ilaa qabo, soo dhowo ilaa qabo oo ha igu siidayn. Gabagabadii, Bashiiro, waxaan soo gaarnay gunaanadkeenna. Maxaad u soo jeedin lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee jecel kabanka iyo inay fanka guul ka gaaraan?
Waxaan usoo jeedinayaa horta Ilaahay ha badbaado yeelo gebigoodaba dhammaantood. Waxaan odhan lahaa horta kabankan fanku waa habi ee shaqo maaha sideedaba. Shaqo caadiyaho loo go'oba ma aha fanku, balse dee duruufta waxay ku faraysaa nin ragi wuxuu yaqaanba inaad barato.
Barato.
Waa wax kuu furan oo inaad samayso arrintaa waa wax kuu furan wey. Waxaan leeyahay qofkii aan islahayn caqabad baa kaaga imanayso.
Inta badan dadkeena waalidiinta ah dhalinyaradooda ma ay jecla inay ama kaban qaataan ama heesaan ama saad ula socotaba. Marka waxaan leeyahay, haddii caqabad ama xag waalid ka timid ama xag eheliyada ay ka timid haddii aysan kugu jirin, fursadna aad u hesho, waxbarashadaada kale horta dhammaystiro. Hadday qur-aanka ahaan lahayd, qur-aan kariimka ay ahaan lahayd, iyo hadday cilmiga maadiga ahaan lahayd, intaba horta baltaa meel dhig. Goortaad intaa meel dhigto, waddankeena waa iska ognahayoo Ilaahay dee dowlad caadil oo wanaagsan wayna gaarsiin doonaa insha Allahu, oo dadku dee ka wada najaxo. Inta badan dhalinyarada waxaad arkaysaa iyagoo maaragtay wax yaqaan oo wax bartay. Hadda raganimo iyo laba xiniyood baa lagu noolyahay sida xaqiiqada markaan runta isu sheegno.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Nin waliba xiniyihiisu Haa, nin waliba xiniyihiisu barkada, nin baa mushtar gala, nin wixii gala, nin siyaasi gala, nin yani ma garanaysaa.
Dadaal baa lagu wada jiraa.
Laba xiniyood baa la saaran yahay. Marka haddii aan caqabadi aysan kuugu jirin, waad baran kartaa.
Waad baran kartaa.
Oo waxaad baran karta weeye, ama habigaaguba yahayba waa waxay baran karaan. Bartaan leeyahay.